Uu farsameeyaa alaabaha hidaha iyo dhaqanka. Inaad adigoo qalab isticmaalay inaad gacantaada ku hindisto islamarkaana aad ku farshaxamayso qaar ka mid a qalabkii berisamaadkii ee hidaha iyo dhaqanka waa wax aad u adag una baahan in lagu sameeyo mashiinada casriga ah.
Magacayga Maxamuud Sheekh Ibraahim Xirsi baa la yidhaah. Farsamadana iminka ilaa 3 sano waan wadwaday, intaasaan bilaabay. Farsamadaydu waa hidiya dhaqan, waa dib u soo noolayn dhaqan lumay oo tegey. Waa alaabta Jeena ka imaanayso wax ka wanaagsan inaan soo saari karno, maaragta, inaan dadka tuso ujeeddadaydu waa ummadaas. Oo farsamadu waa hidiya dhaqan, shayaal badan bay ka koobantay. Inta arteen iyo inan kale oo kale oo imika ayaa jira oo aan soo saari doona haddaa la yidhi ayaa jira. Marka ujeedadeeduna waa sidaa. Dee qalab bayna haysana, qalab haddaan helno Hargeysa oo dhan baynu ku fidin doonaa ama wadamada kale gaarsiin insha Allah. Magacyadooda kani waa mooye, kaasi waa kalax, kaasi waa fandhaal, taasina waa xeedhadii, dhiishii caanaha, koobabkii, maaragtay, bakooradii, koorihii geela, maaragtay. Inta badan suuqa maan geyne, alaabtu jeer badan way taalay. Midmidkii aan ama qoraya ama aan midmid suuqa geeyo, dadku way igu waxay odhan jireen, "Xaggeed ku soo baratay?" Iyo way isu dhiidhiibi jireen, waa way jecel yihiin dadku, aad bay jecel yihiin. Horta Ilaah baa ibaro farsamada dhaqdhaqaaqeeda, nin walba waa sidii Ilaahay uu wax maskax u geliyey kolkaa. Laakiin markii hore waataan kuu sheego, anigoo yarba xagga ahaa koonfurta la geeyey. Marka dadkaasaan ku soo farsamo bartay. Caqabadihii waxay ahaayeen aan la kulmay qalab la'aan, wax kala maynahayn. Waxaan isticmaalayay waxay ahaayeen gudubta faashka ah iyo labadaa gudmeeda yaryar. Qalab wareejiye haddaan haysto, waxa weeyaan meelo badan buu gaari lahaa. Sidaa markaanu hayeen garaacayey qorigan uu adkaa, garaacayey garaacayey buu isna xaggan ayuu ilaan siisa dhiminayey, sidaasuu marka ku kala baxay suuqa. Waxaa jiray koobab China iyo laga keeno oo hodheelada la geeyo, ama lafbaa mise mamarbaa waxyiin aan garan waayey oo dadkeennuna ay xiiseeyaan. Markaan dib u eegay amaan dalka eegay waxa dhirtiisa laga soo saari karaan aan aqoon u lahaa ayaan intan ka bilaabay inaan geeda ka sameeyo oo garanwaagan xataa laga cabanayo, alaabtan quruxda badan aan ka soo saaro, koorihii geela, dhiigka lagu maalayay, haruubkii, waxyaalihii o dhan aan dhirta kale ka soo saaray. Saas ay u kaliftay. Maadaama uu qalabku yar yahay, waxa weeyaan 2 cisho ama 3 cisho iyaan kusoo sameeyaa. Maya, waan ka sameeyaa dhir kale, dhirta kale oo dhan waan ka sameeyaa, laakiin maaragtay garawaagan waxaan koobka uga sameeyey isaga dadkaan ku tusayey waxtarkiisa, maaragtay, hawsha oo war inaan laga arago waxna laga samaysan karayo ayaan dadka ka tusay, ama midabkiisa wuu quruxsan yahay oo weel tayale uu leeyahay ayaan ku tusayay. Laakiin alaabta kale waan ka sameeyaa, meelo badan baan ka sameeyaayo dhirta kale, inkastoo dhirtu imika ay nagu yar tahay oo dee magaalo ay meeshii tahay.
Hodan Carab, Sky Cable TV, Hargeysa.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *3904#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee card receiverkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN Zaadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.